Golaha Xuquuqul Insaanka Qaramada Midoobay ayaa waxaa lala wadaagay warbixin gaar ah oo ku saabsaneyd walaac laga qabo in madaxda Soomaaliya u hoggaansamin xeerka xuquuqul insaanka caalamiga ah xilli ay soo dhowdahay doorashada Soomaaliya. Bare gaar ah oo ka tirsan Qaramada Midoobay oo lagu magacaabay Ishaya ayaa sheegtay in madaxda Soomaaliya ay ku guul dareysteen inay dhowraan xuquuqda dhaqaale, mid bulsho iyo mid dhaqan ee dhinaca dadweynaha. Ishaya oo xilliga xilkan loo magacaabay kadib aafadii cudurka coronavirus ayaa sheegtay in masiibooyinka COVID-19 ayaxa ay baabi'iyeen dalag fara badan oo ay ku sii dareen xaaladaha nololeed ee ka jira Soomaaliya. Waxay sheegtay in ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ay ka heshay warbixin caddeynaysa in dowladda Soomaaliya aysan ilaalin arrimaha xuquuqul insaanka iyo wax ka qabashada masiibooyinka dabiiciga ah. Waxaan helay warbixin liddi ku ah xuquuqul insaanka sida dil, kufsi, isticmaal awood dheeri ah oo ay adeegsadeen hay'adaha fulinta ee dowladda, taasoo keentay inay dhinteen dad rayid ah iyo in dadka si awood ah looga qaxiyo guryahooda, ayay tiri Ishaya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaan weli wax jawaab ah ka bixin eedeynta uga timid bare gaar ah oo ka tirsan Qaramada Midoobay oo lagu magacaabo Ishaya, taasoo ku aadan in dowladda aysan ilaalin xuquuqul insaanka.